Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in dalkiisu uu gaarsiiyo guul lama filaan oo taariikhiya, una soo dhiciyey baddii ay ku riyoo jireen dalka Itoobiya. Warbixin lama filaan ah oo hogaamiyaha Itoobiya ka jeediyey kulanka xisbiga Barwaaqo iyo xog faahfaahsan oo bilow iyo dhammaad leh ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn isla hogaamiyaha Itoobiya oo sheegay inuu isagu la cajabay waxqabadkiisa, mar walbana uu isla sheekaysto marka uu xafiiska keligiis jooga, gaarana go'aano waaweyn, sida uu isagu sheegay weeyaan. Madaxweyne Cirana wuxuu doonayaa in wadahadallo degdega lala furo dhinacyo diidan xukuumaddiisa. Warar sheegaya in loo yeero xubnaha Awdal State ku magacaaban, sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana garab lama filaan ayay ka hesho Maraykanka, xilli wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken, iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan oo mar kale qaadaya tallaabo marla araga kadib markii socdaalkiisa Geeska Afrika uu ku daray xiisadda Suudaan inuu ku soo xalliyo, isagoo tegaya magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa waxaa ka soo yeeray war la yaab leh, taasoo leeyahay riyadii dadka Itoobiya ay ku riyoo jireen iyo rabitaankii badraadinta waan ku guulaysanay ee ii hambalyeey. Sidaas waxau ka sheegay kulan uu la yeeshay xubnaha xisbiga Barwaaqo. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Abiy uu ku faanay isagoo yidhi: "Aniga ayaa isla yaaba mararka qaar guulaha aan gaaray, waan isla sheekaystaa markaan xafiiska joogo ayaana go'aanada gaaraa keligay." Arrintaas ayuu ku sheegay fursado awoowayaasha Itoobiya ay dayaceen inuu isagu soo dhiciyey, mudayahana maanta in taalo looga dhiso guud ahaan gobollada Itoobiya. Waa sida isagu ku faanay. Waxaad tuuri doontaan daboolka faqriga, guul ayaad gaarteen, guushaas iiga mahad celiya, waan idiin soo dhiciyey rabitaankiina. Hadalladaas ayaa ka mid ahaa warka xisbiga Barwaaqo uu ka sheegay hogaamiyaha Itoobiya Abiy. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa shir gaar ah la qaatay xubnaha xisbiga PP. Waxa uu ka jeediyey khudbad dheer, waxaanu afka furtay mar qura faan iyo hadallo duurxula ayaa la soo warinaya inuu markaasi ku dhawaaqay, kuwaas oo ku sheegay inuu yahay hogaamiye marla araga iyo sidoo kale inuu yahay nin karti badan. Waa sida isagoo ku faanay oo hadalka u dhigay. Haddii shalay awoowayaasheen ay dayaceen fursaddii shacabka Itoobiya ee badda, maanta waxaan rumaynay riyadaas shacabka oo aan markaasi muddo ka fakaraynay. Shacabka Itoobiya maanta waxaan u soo dhicinay bad ay maalgashadaan oo ay uga baxaan faqriga iyo saboolnimada. Kuwa maanta tahriibaya waxay xaq u leeyihiin inay usoo tahriibaan Itoobiya, sababtoo ay tahay waxaan gaarnay guulo waaweyn muddadii aan xukunka joogay. Hadalladaas ayaa laga diiwaan geliyey hogaamiye Abiy. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in uusan ku khasaarin bilowgii sahanka badraadinta, isagoo sidoo kale leh markaan hadaf leedahay waa inaad dabka u jiirtaa si aad ugu gubatid, laakiin dabka ka xagga ayay guushu taallaa. Waa inaad ila qaadataan go'aankaas aan dabka ku jiirayno. Waa khudbadda uu ka jeediyey xisbiga Barwaaqo. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay inuu isagu markaasi aad isula cajabay, waxqabadkiisana uu la cajabay, isla yaaba yahay ee isla sheekaysta mararka qaar. Abiy ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradda dadka la socda aysan dareemayn xawaaraha ay ku socoto, laakiin dadka bannaanka jooga ay arkayaan xawaarahaas waxqabadka Barwaaqo, taasoo ku sheegay inuu yahay horay u socod oo kaliya. Haddaba hogaamiyaha Itoobiya warkiisa marka lasoo koobo waxaa ka soo baxaya shirqoollo iyo haadaan uu u duugayo aba uu u maleegayo Soomaaliya, kuwaas oo ka soo burqanaya afkiisa, isagoo qiraya oo aan xitaa qarso karin qorshaha badraadinta iyo ajandaha iyo aragtida uu ka leeyahay. Taas ayaana la aaminsan yahay inay yihiin arrimo culeyskooda leh. Marka dhinaca kale laga eego, dad badan ayaa qaba in doodahaasi laga filayo hogaamiye Abiy qariska tuurnimadiisa, faankiisa iyo faataabaqdiisa. Dowladda Soomaaliya ayaase waxaa horyaalla go'aano u baahan xeeladaysi siyaasadeed, ka fiirsasho iyo go'aanka gaaris iyo baaritaan qoto dheer oo ku wajahan damaca Itoobiya heerkuu gaarsiisan yahay Iyo sidoo kale qorshihiisu meesha uu ku wajahan yahay. Taas ayaana ka dhigan mid dadka Soomaaliyeed maanta mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay go-aan ka gaarto ajandaha Abiy iyo aragtidiisa waalan, taasoo la aaminsan yahay inay tahay go-aano u baahan xeeladaysi. Waa hagaag, qodobkaas wixii kusoo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa, akhyaaray. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa warar hoose sheegayaan inuu doonayo in uu qaato go-aano qaraar oo dib u heshiisiin iyo sidoo kale dardargelin howlaha horyaalla ee baaxadda la qayb ka ta. Ciro ayaa sidaan xogta ku helnay casuumaad u fidiyey xubno ku magacaaban maamulka Awdal State ee markaasi galbeedka Somaliland, halkaas oo ay ka aas-aasmeen ciidamo. Waraysigii ugu dambeey aan qaadnay korneel lagu magacaabo Cali Dhuux oo ku sugan magaalada lagu magacaabo Buulaxaar ayaa waxa uu u sheegay Suldaanka TV inay heestaan ciidamo fara badan, garab iyo gaashaanna u yihiin dhinacyo kala duwan, oo isagoo carbaabay inuu markaasi Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe Soomaaliya kaalin ay ku leeyihiin. Ciro sidan xog hoose ku helnay waxuu casuumaad u fidiyey xubnaha ku magacaaban maamulka Awdal State, kuwaasoo lagu casuumay magaalada Hargeysa inay yimaadaan. Lama oga casuumaadaas noocay tahay, wadahadalka lala geli doono nooca uu yahay iyo qorshaha Ciro uu doonayo. Warar hoose ayaa sheegaya inay jiraan kulamo Jabuuti ka dhacay oo hoose oo xubnahaas ay kula kulmeen xubno ka tirsan xisbiga Wadani, casuumaadana xilligaasi loo fidiyo loo sheegay inay yimaadaan magaalada Hargeysa, dadkooda iyo deegaankoodana kusoo laabtaan si bal tabashadooda iyo go-aanada waxay tabanayaan go-aan looga gaaro. Waa sida aan ku helnay warbixinada hoose ee uu helayo Suldaanka TV. Way hagaag. Dowladda Soomaaliyana garab kaloo lama filaan ayay ka hesha Maraykanka kadib kulan qadka telefoonka ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Kulankaas ayaa lagaga hadlay xaaladda Geeska Afrika, arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale kacdoon ka dhashay, sida warbixinta lagu sheegay ee inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin u baahan in laga jawaabo marka dhinaca kale laga eego xogta kulankaas iyo sidoo kale go-aanka la gaarayba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday gulif ku saabsan in dunida la ogeysiiyo waxaa ka soconaya geeska iyo damaca Xabashidu meeshuu gaarsiisan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhammaadkii toddobaadkan si gaar ah qadka telefoonka isaguna kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxayna ka wada hadleen horumarka gobolka, iskaashiga wadamada iyo go-aanada muhiimka in la gaaro, taasoo lagu xusay Masar, Soomaaliya iyo Maraykanku inay gaareen go-aano waaweyn oo ku markaasi saabsan xaaladda geeska. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder ayaa waxa uu la hadlay Blinken 4-tii January, isagoo diiradda saaray xaaladda Qasa, dhibaatada ka socota Suuriya. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyay sida lagama maarmaanka ay u tahay xabajoojinta degdega dhammaan ee ka dhaca Qasa, isagoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dadaalada caalamiga iyo kuwa heer gobolba ay markaasi loo baahan yahay si loo xaqiijiyo gaarsiinta gargaar bini-aadinimo oo aan markaasi shuruud lahayn. Waxaa kaloo cambaariyay ficilada Israa'il ay ku wajahday dadka reer Falastiin, gaar ahaan beegsiga kaabayaasha caafimaadka iyo cisbitaalada, taasoo xadgudub ku ah sharciga caalamiga iyo sidoo kale mabaadiyada bini-aadanimada. Wadahadalladan ku saabsanaa Suuriya ayaa salka ku hayay taageerada Masar ee dadka Suuriya iyo sidoo kale aragtideeda in geedi socodka kala guurka siyaasadda uu noqdo mid markaasi heer qarana loo wada dhan yahay oo ka madax bannaan saameynta dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaana carabka ku adkeeyey in ujeeddadu ay tahay in la hormariyo amniga, xasiloonida iyo in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa sidoo kale muujiyey sida Maraykanku uu uga mahad celinayo doorka Masar iyo arrimaha Soomaaliya. Maalintii xigtay, 5-tii bishii January, waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Fiqi, taas oo kala hadlay qodobo waaweyn. Wadahadalkaas ayaana diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar iyo go-aano qaraar oo la gaarayo, kuwaas oo lagu sheegay inay horseed u noqon doonaan ee arrimaha muhiimka ah iyo sidoo kale ku-celitaanka taageerada Maraykanka madax banaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in tani ay sii kordhi doonto amniga Iyo xasiloonida. Kulanka Blinken iyo Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder ayaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn, sida lagu xusay warbixinta soo baxday weeyaan. Hagaag, qodobkeena kale haddii aynu eegno, daawadayaal, oo ku saabsan isla wararkan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaan qaadaya go'aano qaraar, waxaana socdaalkiisa Geeska Afrika uu ku daray arrimaha Suudaan. Saad la socotaan, Khartuum waxay wajahaysaa xaalad jahwareera, taas ayaana ka dhigan in Master Erdogan uu doonayo markaan safmar inuu ka dhiga xaaladda geeska si uu ugu guuleysto biladda nabadda, sida warbixintu sheegayso, isagu raadinayo ee Nobel Peace Prize, taasoo ka dhigan waxyaabaha uu baadigoobayo ee markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka mid yahay dadka raadiyey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka mid ah dadka la saadaalinayo inay ku guuleysan doonaan. Sida ay horay madaxtooyada Turkigaba usii shaacisay, Erdogan ayaa booqashooyin ku bixin doona Muqdisho iyo Addis Ababa bisha January dhexdeeda. Ujeedka ugu weyna booqashadaas waa dhamaystirka heshiiskii Ankara ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiinayeen. Wafdiga hordhaca oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu hogaaminaya Hakan Fidan ayaa la filayaa in maalmahan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan ilaalada madaxtooyada dalka Turkiga oo soo gaaray maalintii shalaheed. Turkiga ayaana xooggiisa isugu geynaya dhaqangalka heshiiskaas garwadeynka uu ka yahay oo Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi Etoobiya la dhex dhigay, waxaana hadda laleeyahay waa uu ballaariyay go'aankiisa oo waa uu xoojiyey. Qorshahaas ayaana ka dhigan qorsho culus, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka degdega ee hadda la helayo. Dhanka kale markaan eegno isla wararka Suudaan ee Erdogan go'aankiisa, taliyaha ciidamada dalka Suudaan Genaraal Cabdifataax Alburhaan ayaa soo dhoweeyey doorka dhexdhexaadinta Turkiga ee lagu xalinayo colaadda 20-ka bilood ka aloosan dalkaasi Suudaan iyo generaalada midiyaha isku afaysanay. Horaantii bishii hore ayuu Turkigu markaasi qadka telefoonka kula hadlay Alburhaan, isagoo la wadaagay kaalinta Turkiya nabad iyo xasilooni wadanka Suudaan in lagu soo dabaalo guud ahaanba. Kulanka ka dhacay magaalada lagu magacaabo Port Sudan maalintii Sabtiga ayuu Alburhaan ka codsaday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Burhanuddin Duran, inuu markaasi waawaanta gaarsiiyo dhinaca kale ee mucaaradka iyo sidoo kale generaalka kale ciidanka Imaaraadku taageero ku haysta isla gudaha dalkaasi Suudaan. Suudaan waxay u baahan tahay walaalo iyo sidoo kale saaxiibo sida Turkiga, ayuu yidhi Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, isagoo intaasi ku daray in hindisaha Ankara iyo Erdogan uu horseedi karo dhinacyada dagaalku u dhexeeyo si markaasi loo dhaqaajiyo xaqiijinta nabadda Suudaan iyo si go'aan looga gaaro arrimahaasi muhiimka. Bishii lasoo dhaafay dowladda Suudaan ayaa markaasi ku eedeysay kooxda RSF inay markaasi diyaarado aan duulayo lahayn ku weerareen qaybo ka mid ah waddankaasi Suudaan. Maxamed Xamdaan, waa Maxamed Xamdaan Dagalo ninka lagu magacaabo oo ah hogaamiyaha ciidamada Damacu Sariic ee RSF, ayaa dagaal kula jira Alburhaan, waxaana labada jenaraal horay u riday dowladdii ee Cumar Albashiir isku hayaan awoodda Suudaan iyo xukunkaas sida loola wareegi doono. Bishii hore Erdogan ayaa Ankara ku heshiisiiyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy, isagoo ku saxiixay halkaas heshiis lagu soo afjarayo xiisadan ku dhowaad hal sano u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Taas ayaana ka dhigan in go'aankan uu yahay mid markaasi uu ku dhammaynayo aragtida iyo afkaarta geeska iyo culayska Suudaan. Wixii kusoo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Kusoo biira shabakada wararka ee Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.